Cosmeticska dunida la isticmaalo qaybo ka mida, proteinska lagu daro qaarkood, dhakhtarku wuxuu daadiyaabaa laga soo saaraa. Carruurtan yarare lasoo daadiya, soo ma taqaaneen abortionka, maydkan carruurtan la daadiyey? Qaarkood baranbaro la beeray, beed baranbara laga soo guraa. Baranbarada soo ma taqaaneen? Proteins baa laga soo guraa. Qaarkood kaadida bini aadamka lagala baxaa. Proteinska qaarkood kaadida bini aadamkay kala soo baxaan. Qaarkood, yani ninkan waxba xalaalka ma aha, waxba xaaraanka ma aha. Qof bini aadam aan waxbaba xaaraan agtiisa ahayn oo haddana isagu gacanta kuugu hayo wixii la samaynayey. Xaaraantu waa farakutiris, waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan wax lo odhan karo. Xalaashuna waa waxa soo hadha. Laakiin markay tijaarada gacanta ku qabteen cid aan muslim ahayni, waxay noqotay xaaraantii yarayd ee farakutiriska ahayd in wax walba la saarsaaro. Sidaa awgeed acyaantu waxa caynta uu qofka muslimka iibinayo waa inuu garanayo. Tusaalayaal baan idin si kooban. Maanta industryga ama warshadda waxaa loo yaqaano dad aan muslim ahayn baa gacanta ku haya. Waagii horena reer galbeed oo qaarkoodna ahlu kitaab yihiin, qaarna diinlaawayaal yihiin baa gacanta ku hayay. Imikana Asia ku soo biirtay oo ama malaaxide ah, siday u badan yihiin Chinesku, ilaahba rumaysnayn, ama Hinduus iyo beliya baas kala ah iyo Buudiis. Idan diinlaanwayaal kaloo ahlu kitaabku ka sokeeyaan oo ka sii fog ahlu kitaabka. Warshaddu markay shayga samaynayso, laba shay baa asal oo ay ka fekertaa: shayga taklifadiisu inay jabnaato iyo availability, inuu productionku aanu kaa kala go-aynine aada heli karto, wafradiisa inuu mutawafir yahay. Dunida waxaa badani wuxuu noqday ee mutawafir agtooda ah, maalan waxaa la cuno oo dhan markaad eegto ama daawo oo dhan eegto, waxaasoo dhan in badanoo ka mid ah ama dufan xaaraanaa ku jira, ama alcohol xaaraanaa ku jira, ama neef aan la qalin wixiibaa ku jira, ama doofaar wixiibaa ku jira. Waayo iyagaa more available, iyagaa la helaya. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood haddan ka warramo inaad ka yaqyaqsootaan, waayo dadka waxaan ka shaqaynayaa waxaan see loo helaa. Tusaalaan ku siin: cosmeticska dunida la isticmaalo qaybo ka mida, proteinska lagu daro qaarkood, dhakhtarku wuxuu daadiyaabaa laga soo saaraa. Carruurtan yarare lasoo daadiya, soo ma taqaaneen abortionka, maydkan carruurtan la daadiyey? Qaarkood baranbaro la beeray, beed baranbara laga soo guraa. Baranbarada soo ma taqaaneen? Proteins baa laga soo guraa. Qaarkood kaadida bini aadamkaa lagala baxaa. Proteinska qaarkood kaadida bini aadamkay kala soo baxaan. Qaarkood, yani ninkan waxba xalaalka ma aha, waxba xaaraanka ma aha. Qof bini aadam aan waxbaba xaaraan agtiisa ahayn oo haddana isagu gacanta kuugu hayo wixii la samaynayey. Walidaalika waa laga yaabaa inaad aragto waxa ugu yara aynu iibina waa nacnac. Hargeysa dhexdeeda anigoo marayaa nacnac iibsaday dhowr iyo sagaashankii. Markaasaan furay, waxaa idhi, war barortaan akhriya waraaqda yara ku qoranayso, jalaatiin baa ku jira. Yani xabada nacnaca ka bilow ilaa iyo waxa ugu sarreeya, wax waliba waa ku jira. Taa maxaan uga dan leeyay? Taajirka muslimka ahi waa inuu og yahay waxa uu iibinayaa contentska wuxuu ka samaysan yahay. Waxaan uu iibinayaa ee qofka muslimka ahi uu soo qaaday ee uu dunida dabadeeda ka keenay, ama sharaab ha noqoto, ama cunno ha noqoto, ama daawo ha noqoto, ama waxay doonaysa ha ahaato, waxaan la sidaa inuu yahay wax xalaal ka yimi iyo wax xaaraan ka yimi. Xaaraantu waa yartaynu dhe, laakiin ogaan bay meel walba u saarsaareen. Waxaan leenahay markaa qofka muslimkaa waxaa hortaagan taxaddi alxalaali walxaraam. Ugu horeyn tijaaradaada see baad uga ilaalin lahayd xaaraanta, see baad uga dhigi lahayd wax xalaala?
Bini aadamka waa iskaga abuurantay xoolo jacaylku, oo xoolaa waynu jecelnay. Wainahu lixubi alkhayri la shadiid watuxibuuna almaala xuban jama. Bini aadamku xoolaha aad buu jecel yahay inuu helo, laakiin qofka muslimka ahi wuxuu u baahan yahay inuu iska hubiyo xoolahaasi meesha ay ka soo gelayaan. Waa waxyaabaha laynagu beeray si laynoo itixaamo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayay qofka bini aadamkii haddii laba waadiyo dahaba uu haysto, labtaqa thalith buu dalbaya, mid saddexaad buu raadinaya. Hunguriga bini aadamka ciidunbaa buuxisa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaynu u baahannahay, innagoo noocaasi laynoo abuuray ayaa waxa laynagu yidhi kaasina waa xalaal, kaasina waa xaaraane, kaad qaadataa baana lagugu abaal marinaya. Dhanka kalena nafta bini aadamkii markay ururisana waxaa laynagu itixaamay kale waxaa ka mid ah uxdirat alanfusu shux, waxaa laynagu xaadiriyey bakhaylnimo. Wa kaana alinsaanu qatuura. Nebigu wuxuu tilmaamaya yahra bnu aadam, bini aadamku waa gaboobaa laba shay, laakiin ma gaboobaane dhallinyaradu mu ka ahaadaa: xoola jacaylka iyo ilaalintooda iyo cimriga iyo amalkaa dheer iyo da-daas in la sii jiro. Bini aadamku kama gaboobo. Maxaa ku saaran marka? Dunida waxa yaallaa baynu nidhi waa nooca ah. Technologygina wuxuu fudaydiyey wax walba in la qaabayn karo, wax walba in la qaabayn karo, wax badan oo aanad adigu sawiranayninna inay cunooyinka ku jiri karaan. Matalan cunnadu daasadaha ku jirta wax dhadhan loogu sameeyaa lagu daraa, oo chemicalska marka laisku walwalaaqo wax dhadhan u sameeya. Waxa dhadhanka u sameeya xaguu ka yima isweydiin leh. Waxaa lagu daraa wax isku haya inaanay kala miirmin, oo waxa isjiidadkiisu inaanu kala bixin ayaa lagu daraa. Waxaa lagu daraa wax cimri dharar u sameeya inaanay hore u xumaanin. Waxaa lagu daraa 50 shay. Waxaa lagu daraa qaar midab loogu yeelo. Waxaasoo dhami cunadii caadiga ahayd baa lagu walaaqaya. Cunadii xalaasha ahayd ee caadiga ahayd baa waxaan inta lasoo qaadaa lagu walaaqay. Waxaad moodaysaa inuu beriis khaliya yahay ama inuu fuul khaliya yahay ama inuu cambe yahay baad ugu haysataa, laakiin waxa ku walaaqane ku guda jira way tiro badan yihiin. Sida awgeed waxaan leenahay qofka taajirka ee muslimka ahi, weliba dowladaheennan burburay aan cid waxbaadhaba lahayn, waa laga yaabaa meelaha adduunka dowlado adagi ka jiraan inay dowladuhu lab leeyihiin iyo wax baadhaan oo censorship oo maxaa la soo daynayaa se maxaa la soo daynaya in la isweydiiyo. Waxaan leenahay cala lmuslim bay maanta waxoo dhami saarantay. Qofkan taajirka ee muslimkaabaa waxaasoo dhami saarantay inaad xalaal iyo xaaraan kala dooratid.